صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, oo maanta qeybo kamid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo weliba muranka waqti xaadirkani u dhexeeya xisbigooda iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxuuna xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay waqti xaadirkani qorsheynayso inay dalka ka qabato doorasho uu ka maqan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona tilmaamay in arrintaasi inaysan sinaba Somaliland uga suuro gelaynin.
Arrinta muranka iyo dooddu ay ka taagantahay muddo 14 bilooda, dooddu ay ka jirtaana ma aha xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxa weeye 14 bilood, sidaad og tihiin, muddo gaadhaysa waxa ay doodi ka taagan tahay ama muran ka jiraa komishinka maanta jiraa inuu banneeyo, komishin cusub oo loo siman yahayna inuu yimaado. Arrinta aanu xukuumadda isku hayno muddada 14-ka biloodina waa labadaa qodob weeye. Xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayna, komishinkii doorashadana annagaa wadanna, shaqaalihii komishinkii iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan, annagaa dhammaystiranayna. Doorashada sidaa ku soo gala bayna leeyihin, haddaad diiddaanna xoog baanu ku qabanaynaa. Arrintaasi waxaanu leenahay, arrinta caynkaas ay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin leeg midna maaha, arrin Somaliland ka suurtogelaysana maaha.
Sidoo kale Cismaan Afgaab, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay arrin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayay oo ahayd in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay la kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoona tilmaamay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay la kulmaan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoona sheegay in horeba ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kalena waxau xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in waqti xaadirkani ay Somaliland u ekeysiinayso maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya.
Ayaamahana meelaha warwareegaysay in Cabdishakuur iyo arrinkiisa. In Cabdishakuur maaha xukuumaddu markii ugu horreysay ay la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysaa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay haddaaya Cabdilaahi Abukar baa Maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiina oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Samboloshe, inuu mar kasta Hargeysa yimaado, hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo, mar kasta xukuumaddu ay dejiso. Marka dadyaga noocaas ahee ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn, wuxun baan u aragnaa inay misleading ku samaynayso arrintii qadiyaddii Somaliland iyo wadahadalladii. Somaliland kama mid aha maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, laakiin sawirka ay u soo qaadaysa xukuumadda maanta jirta ayaa wuxuu ka dhigayaa Somaliland inay ka mid tahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira.